Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu siiyey telefishinka Aljazeera ee gudaha dalka Qatar ayaa waxa uu ku shaaciyey xogo xasaasi ah iyo warar aan horey loo maqlin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareysiga waxa uu ku sheegay in Itoobiya ay qabsatay garoomada diyaaradaha gobolka Gedo iyo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Xasan Sheekh ayaa si toos ah u carabaabay in ciidamada Itoobiya ee jooga gobolka Gedo, wuxuuna sheegay inay qabsadeen garoomada iyo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu Itoobiyaanka ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh inay dalka soo geliyeen hub aada u fara badan, islamarkaana ay ku wareejiyeen maleeshiyaadka qabaa'ilada ee dagaalamaya. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhammaan tallaabooyinkan ay bannaanka keeneen fargelin uu ku tilmaamay inay weligeed Itoobiya ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya. Inta uu ku guda jiray wareysiga, waxaa kale oo uu madaxweynaha meel adag ka istaagay heshiiska badda ee dhaliyay xiisadda haatan u dhexeysa labada dowladood. Itoobiya kaliya ma sheeganayso waxa ku qoran MAU-ga, waxay sanado badan faragelin ku haysay arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Tan iyo markii ay Itoobiya saxiixday MAU-ga, waxay hubaysay in ka badan 1000 maleeshiyo oo isugu jira qabaa'ilo iyo kooxo. Meel kasta oo koonfurta ah maanta waxaa laga helayaa oo yaala hub ay bixisay Itoobiya, waxayna qabsatay Itoobiya si gaar ah gobolka Gedo garoomadii diyaaradaha ee ku yaalay, waxayna ku dooday inay difaacayso amniga Soomaaliya. Ma garanayo sharciyadda iyo qaanuunka caalamiga ah ee ay Itoobiya cuskanayso, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa kusoo aadaya ayadoo muddooyinkii u dambeeyey Itoobiya ay dhaqdhaqaaq ka waday gobolka Gedo iyo deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed, halkaas oo ay soo gelisay ciidamo dheeraad ah kadib markii ay sii laba qarxday xiisadda labada waddan u dhexeysa. Waa tahay Itoobiya oo iyadana qaaday tallaabo uga sii dareysa xiisadda kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirkeeda arrimaha dibadda ayaa u soo jawaabay madaxda dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Isagana waa wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, waxa uu ku hadlay hadallo kulul oo gaf ku ah madaxda iyo dowladnimada Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya oo khudbad xasaasi ah ka jeedinaya meertada Qaramada Midoobay ee ka dhaceysa New York ayaa dab ku sii shiday xiisadda diblomaasiyadeed ee haatan kala dhexeysa Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa ka dhawaajiyay hadallo kulul oo ka dhan ah Soomaaliya, wuxuuna tilmaamay in dhammaan sheegashada Soomaaliya iyo eedeymaha ay u jeedinayso xukuumadda Addis Ababa ay yihiin kuwo sal iyo raad toona aan lahayn. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya wuxuu ugu baaqay inay iska ilowdo heshiiska badda ee ay galeen Itoobiya iyo Somaliland, taas beddelkeedana ay ku mashquulso oo ay xoogga saarto arrimaha gudaha. Sidoo kale hadalka wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya waxaa ka mid ahaa in uu heshiiska ku macneeyey inuu ku salaysan yahay hanaan looga gol leeyahay in lagu horumariyo kobaca gobolka, sida uu ku dooday. Waxaa kale oo intaasi uu ku daray in Soomaaliya ay isku dayeyso in ay daboosho xiisadda ka jirta gudaheeda, iyada oo sii hurinaysa colaadda, sidoo hadalka uu dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya oo ka hadlaya amaba ka hadlayay shirka golaha Qaramada Midoobay ee loo dhan yahay ee ka socda New York, Mareykanka. Si kastaba xiisadda u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa u muuqatay mid kasii dareysa, maadaama ay weli Itoobiya ku adkeysanayso heshiiska badda ee la gashay Somaliland. Maamulka Somaliland isaguna waxa uu doonayaa madax banaani uu waa in uu aqoonsi ka helo aandhehe dalka Itoobiya, kaasi oo si weyn ay uga hortimid dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana dagaalka diblomaasiyadda Itoobiya ay uga guuleysatay.